Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warmi doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Shabaabka dalka markaan ka xoreyna kabacdi maxaan samaynaynaa?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ayaa ka hadlay qorshaha xiga ee howlgalka Al-Shabaab. Munaasabada lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buugga Haldoorada Haweenka oo uu qoray qoraa Maxamed Baari. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo guddigii la socday ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey xaflad sagootina. Daawadeel, intaasi waxa ayaan qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha xiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho lagu qabtay ayaa soo bandhigay laba qodob oo iminka dowladiisa horyaala marka la eego qorshaha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo barnaamijka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo bandhigay geedi muddo fog kaas oo la xiriira qorshaha sanadka 2060-ka, isagoo tilmaamay in iminka ay diyaarinayaan Al-Shabaab kadib qorshaha u degsan iyo deyn cafinta kadib halka loo dhaqaaqayo.
2060 Soomaaliya aan qaabaynayna maanta ka shaqaynayna. Waxaan ka bilaabaynaa oo bilow ka ah maanta horta inaan ka hadalno shabaabka dalka markaan ka xoreyna kabacdi maxaan samaynaynaa? Deynta marka nalaga cafiye kadib maxaan samaynaynaa? Waa seef laba afley ah. Shabaabka dalka haddaan ka xoreynana qaabdarrana waa qabnaa, waa aadi karnaa. Waddo qaabdarro lagu tagana waa furan tahay. Waddadii aan rabnay oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagaayana waa furan tahay. Khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale nalo caliyaa iilaha iyo caashaa iilahayd. Wax macna nin daalay warkiis waaye iyo nin xikmad waaye, nin caqli waaye warkiis waaye, hebelaa iilahay. Waxba laguma lahaa karo. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay. Ilaahay laba waa yuwaadaa laakiin ma yeelaa la dhahay. Ilaahayow cibaadaysan maayee hay cadaabin. Ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsii waa awoodaa. Ilaahayow guursan maayee ha igablamin. Ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku siiyo waa awoodaa, horaa loo soo yeelo, waa la soo arkay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa jannada tagta, mar ku soco, ku tag. Haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas, naaray ku geynay. Adigaa khiyaarka lagu siiye. Marka inaad taranta maa rabtaa? Haa, sidaasaa loo tarmaa. Wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas. Waddo kasta laguma tarmi karo. Waddadaas mar waa tarmaysaa. Haddaad mari wayso tarmi maysid. Ee maxaan ku rahdaa, cudurro iyo aidis iyo qaabdarro iyo walaxaan loo jooginaad u tegaysaa. Waddadaas kale ka leexo, waa tii Ilaahay ka dayriyo, waa qoomuluud iyo wixii la xiriiray iyo qaabdarro kale waay. Ha aadin, laguma tarmo. Annaga maanta waxaa noo yaalla waxay tahay war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamanta aan yeelno. Berri shabaab mugaan ka baxno, laba wadaa noo kala furan: inaan xumaantii shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ay u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno. Taladeeda waa qodob. Deynka haddii naga cafiyo $5 bilyan ayaan dhowr iyo toban sano cafinteeda la tacaaluhaynaa, oo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor aan qaadanay. Yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hana laga cafiyaan leenahay. Maxaana looga cafinayaa? Si aan fursad u helno aan deyn kale u qaadan karno. Deynka kale oo aan qaadanno laba wadou noo furayaa. Waddo horumarin ah oo ah Korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo, koronto warshada kicisa inaan samaysano. Baddaan intaasoo boqoloo kun oo tan oo kalluun ah ku jirtaa la yiri, sooma qabsan karne, mi qaab aan kusoo qabsanno iyo si aan ku yeelano inaan yeelano. Khayraad beeraan leenahay, baahina waa nahaydaaye, inaan beera tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno, ka dheerina aan soo saarno, dibadda u dhoofsano. Iyo muxuu ahay inta kasii badan liisku waa dheeryahay. Labaa marka noo furan inaan deyn inta soo qaadano, bishii mushaar u kala qaadano iyo gargaar iyo mucaawano ku bibixinno, na lagu lahaado, sanadka dambe haddana mid kale soo qaadano, sanadka ku xiga soo qaadano, 20 sano kadibna la yidhaahdo 5 bilyan aan la tacaalinay, 500 bilyan oo deyn ahna lagu leeyahay hanalaga cafiyo, haddana jidkaan usoo istaagno. Labada waddo ee noo furan labadaas waddo waaye. Go-aan inaan ka gaarno oo deynkaas aan qaadanaynahay siduu wax soo saar u yeelan lahaa. Dowladdu inay deynka inta qaadato ay iska mishaarsata ma aha. Dowladdu deynka hadday qaadato waa inay ku bixisaa adeeg bulsho, jaamacada ku dhistaa, iskuulaad ku dhistaa, muxuu xarumo cilmi baaris ku samaysaa. Qofka Soomaaliga wax la baray productive wax soo saaruu noqonaa, wax soo saarkaasaa dowladdu cashuur ku leedahay, cashuurtaasaa dowladda wax u ah. Dadkeenna shaqo ma qabno, shaqo la'aan baagamundada cawada oo shaqo la'aanta wasiirku uu caawa tilmaamaya cadadkeeda, laakiin su-aalaa meesha ku qarsoon: dadkeennu ma shaqaalaysmaa? Ma leeyahay xirfadihii oo shaqa lagu shaqo haddaad u abuurto? Xataa maanta dalka Shabaab mugaan ka raacdayno kow shaqooyin badana abuurmayo. Xirfadihii shaqa haddaanan lahayn, sow ajnabi noo imaan maayo. Ilaan shaqadii in la qabtaan rabnaa, gurigii in la dhisaan rabnaa, waddadii in la dhisaan rabnaa, dekadii in la dhisaan rabnaa, maxaan ku raha airboortkii in la dhisaan rabnaa, maxaan korontadii in maxaan ku rahda la kiciyaan rabnaa, biyihii nadiifkaa in la helaan rabnaa, adeegii caafimaad in la helaan rabnaa. Waxaan akrinaya statistics, hal dhakhtar iyo hal gabar oo umuliso ah 10,000 oo qofood oo Soomaaliya ku aadayeen dhaqaatiirteena iyo umulisayaasheena in marka la isku fiiriyo. Xamar ha fiirinin, Soomaaliya miyigay ku nooshahay, miyigana dhakhtar ma jiro, umulisana ma jirto.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabada lagu soo bandhigayay buugga la magac baxay Haldoorada Haweenkeenna oo uu qoray qoraa Maxamed Baari ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Baari kheyr Allaha siiyo, inuu baari yahay waxaa maxaytood ka muuqataa buuggiisa.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buugga ciwaankiisu yahay Haldoorada Haweenkeena. Buuggan ayaa xambaarsan sheekooyin micno u leh bulshada. Si gaar ah buugga ayaa iftiiminaya haweenka saameynta leh. Maxamed Sheekh Yuusuf Baari ayaa qalinka u qaatay qorista buuggan oo ah qoraaga buugga Haldoorada Haweenkeena. 7 sano ayay ku qaadatay qoraa Maxamed Baari sheekada haweenka, waxaana qalinkiisa uu ku dul istaagay dhinacyada taariikhda, waxqabadka iyo haweenka ugu saameynta badnaa Soomaalida. Taariikh ahaan buuggan Haldoorada Haweenkeena ayaa lagu soo koobay sanadihii 1980kii ilaa sanadkii 2022kii. Qoraa Maxamed Sheekh Yuusuf Baari ayaa ka hadlay xafladda bandhiga buugga Haldoorada Haweenkeena, isagoo ka qaybgalayaasha la wadaagay xogta buugga.
Buugkan Haldoorada Haweenkeena waa buug taariikheed haweenka Soomaaliyeed ka hadlaya. Inta badan ragga ayaa wax laga qoraa, laakiin dumarka in wax laga qoro way adkeed ama way yareed. Mana ahan in aysan wax qaban, laakiin waxay ahayd arrin la hilmaamay. Laakiin arrintaas ayaa waxaa isku dayay bal inaan si uun u xaliyo. Taariikh ahaan waxa uu kasoo bilaabanayaa 1880kii ilaa 2022da oo sanadkii hore ayuu buugka taariikh ahaan ku egyahay. Nambarka ama inta qof ee laga hadlana waa 142 qofood. Waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee bulshada sida halkamiyaashii, siyaasadda, cayaaraha, ciidamada, qeyb walba oo bulshadu ay leedahay haweenkii ugu mudnaa ayaa runtii soo qaatay. Buugkan Haldoorada Haweenkeena waxaan qorayay muddo 7 sano ah, laakiin sanadihii 2016ka, 17-ka iyo 18-ka ayay ahaayeen sanadihii ugu shaqada badnaa oo dabcan buugkan aan qoraaye. Wixii intaas ka dambeeyena waxay ahaayeen tiftirka buugka in la marsiiyo. Waxaan rabaa inaan laba qof u mahadceliyo oo maalintii buugka aan soo bilaabay iyo maanta oo hortiina taaganahay karabkayga ahaa. Qof kuwaad waxa uu yahay Sakariya Xasan Maxamed oo ah tiftirka buugka, oo buugkan la-aantiisa uusan soo bixin. Sakariya aad u mahadsan tahay. Sakariya wuu fadhiyaa, bal dadka ha ku aqoonsan habar istaag adoo leh. Sakariya waa mahadsan tahay, la-aantaada buugkan ma soo bixin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Mahad Maxamed Cali oo asagana saaxiibkay qaaliga ah, oo runtii mar walba dhiirigelin iyo karab istaag iyo xogta iyo tarjumaadda iyo meelo badan ila soo maray. Marar badan oo buugkan aan ka niyad jabana runtii idhiirigelinaya. Mahad, adigana aad u mahadsan tahay. Hal mar ii istaag dadkaa ku arkaan. Mahad iyo Sakariye la-aantooda buugkan ma soo baxeen, waan u mahadcelinayaa. Qof kasta oo igu caawisay xog helid, dhiirigelin, taageero intaba ayakana aad aan u mahadcelinayaa. Qudhiinada qayb ayaa ka tihiin taageerada, sababtoo ah waxaad ii muujinaysaan shaqada aan qabtay inay tahay shaqo wanaagsan. Idinkana waa mahadsantihiin, qalbiga ayaa idinka ogsoonaya.
Sakariya Xasan Maxamed oo ahaa tiftiraha buugga Haldoorada Haweenkeena ee lagu soo bandhigay Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay macluumaadka qorista sheekada la xiriirta haweenka.
Kaalinta haweenku ma aha waxaan ku koobi karno buug iyo laba buug, waa wax soo jiray yacni doorkoodu oo islaamkuna meel sare uu dhigay. Waxaan aaminsannahay ka hadalkooda iyo qiimeyntooda maanta ma jirto waqti looga baahi badan yahay, waayo mar walbo aad magaalka marayso, aad jidka aan soconayno, waxaan aragnaa un xoogaa noocama ihmaalin ah oo gabdhaha lagula kacaayo, ama xataa waxa ugu fududa markii laba ninoo raga isqabtaan ama gabdhuhu maakona isku xifaaleeyaan, in yani si ka jana xoogaa un gabar iyo caydeed iyo hooyo iyo xoogaa ixtiraam la-aanteeda xoogaa in bulshadeena ku dhex faahfaahsan tahay. Marka in maantoo kale aan u dabaaldegno marka haldoorada haweenkeena iyo ka hadalkooda, waxaan leenahay waxay bedeli kartaa wax shaarica yaallo oo ah yacni sida ihmaalan ee hooseysa ee haweenka in loo liido. Inaan maanta inta ku weyneyneyno waxay runtii diraysaa fariin xoogan. Waxaan rajeynayaa yacni sida aan maanta halkan yani isugu nimid inaan xusno qayb ka mid ah haldoorada haweenkeena, si la mid inaan runtii banaanadan xoogaa aan ku qiimeyno oo aan ku sheegsheegno, ku weyneyno, kuna ammaano runtii qof walbaba inuu qaato kaalintiisa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bandhiggan oo dumar u badnaa una muuqday kuwo la dhacsan in buug gaar ah laga qoro haweenka ayaa ka hadlay buugga Haldoorada Haweenkeena ee uu soo bandhigay qoraa Maxamed Baari.
Baari kheyr Allaha siiyo, inuu baari yahay waxaa maxaytood ka muuqataa buuggiisa. Buuggiisay ka muuqataa. Buuggan waa buug shaqo badan inay gashay maxay ahaytood laga dareemayo, dad uusan weligiis la kulmin, dad uusan weligiis akhrin, akhbaaraadka raadiskiisaaba sanooyin qaatay. Waana waxa aan ugaga duwana hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed maxay tood adduunka wax karti iyo maxay ahaytood ku gaaro waxqabad wayba iska yartaa. Waxaa caddeyn buuxdana u ah buuggan inta hooyo ku qoran, inta gabar ku qoran, kulligood shaqooyinka ay ka shaqeeyeen ma aha shaqo oo gabar leh ku saabsan, mana aha hal iyo labo. Waxaa arkaya gabar waa doctoreyso, waa looyarad, waa injineerad, waa siyaasiyad, waxay ka shaqeysaa arrimihii bulshaha oo bulshada oo waa samafale. Inta ay isku qabanayso gabar Soomaaliyeed, wallaahi ma aaminsanay in gabar adduunka joogta ay isku qaban karto. Mahadaasna waxaa iskale, mahadaasna waxaa iskale Ilaahay. Marka waxaan mutaysanay in ka badan ay wiilasheena naga qoraan.
Sidoo kale qoraaga waa uga mahad celinayaa xasuusta wanaagsan ee uu runtii haweenka Soomaaliyeed uu u sameeyey, dadka runtii uu dhiirigeliyaan ka mid ahay aniga oo yacni jeclaysanayo. Weligay waan jeclaa in yacni dadka iyo dalka iyo deegaankaba kayd qoraaleed loo sameeyo. Marka runtii dadka si gaara abaalka uga hayaan ka mid ahaa, si gaarana weliba inuu dee doorka haweenka ee uu qayb weyn kasii qaatay uga mahad celinaya.
Waxaan ku faraxsannahay bandhiga buugga Haldoorada Haweenka inaan kasoo qayb galo. Farxad qaas ahna ay tahay dhexjooga buugga inaan dhiirigeliyo walaalkay Anoo kusii dheeraanaynin oo inta badan muhiimadda uu leeyahay buugga iyo sidoo kale kastoo qabiil aad ku darsateenba waa idinkaga mahadcelinaa. Si gaara waxaa rabaa walaalka inaa dhaho hambalyo. Xaqiiqatan haldoorka haweenkeena, Allah u raxmado. Buugga inta hadda aan inta yara aqriyay idin dhex joogay, qaarna waa idinteen, Ilaahay u naxariisto, qaarna waa ay nool yihiin. Way mudan tahay qofka intuu nool yahay in haldoor la dhaho ee wax laga qoro ee la maamuuso ee la sharfa.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Masjidka Nuur Taqwa oo si casri ah loo dhisay kana kooban laba dabaq ayaa maanta laga dahfuray xaafadda la yidhaahdo Al-Shareeca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
محمد ليتني زرت ضريحا بضيبتي لما جسمك يا محمد، محمد من أتاك لروم غزدين بزوركنا لمضبه محمد.
3 sano kadib waxaa lagu guulaystay howl la qabto midda ugu khayrka badan oo ah dhismo masjid. Masjidkan oo sida heerka saraha loo qalabeeyey ayaana laga hirgeliyey xaafadda Al-Shareeca, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Masjidkan oo lagu magacaabo Nuuru Taqwa ayaa waxaa maamulo ka ah Sheekh Xasan Cali Maxamed Cagoole oo raacsan jameecada Sheekh Ibraahim Yare. Dhismaha masjidkan oo ka kooban ilaa laba dabaq ayaa ah masjid horey u dhisnaa, waxaana lagu sameeyey dib u casriyeen iyadoo lagu soo kordhiyey dabaq si casriya loo dhisay. Muddadii uu soconayay dhismaha masjidkan ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay shacab ku nool dunida iyo daafaha kala duwan ee caalamka, iyadoo masjidkan loo dhammaystiray qaybaha uu ka kooban yahay. Culimo Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay xafladda furitaanka masjidka oo lagu magacaabo Nuuru Taqwa. Masjidkan uu daahfurkiisa loo sameeyey xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen culimo oo diin ku nool caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaaji Axmed ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka masjidkan.
Maalin weyn waa maalin masaajid aan furahayno, Ilaahay aan ku caabudayno, iyadoo bil Ramadaana nagu soo socoto. Masaajidka haddaan idinkaga warramo, awalkiisu wuxuu ahay masaajid yar, xer badanna ay wax ku barato. Maadaama uu nagu yaraaday ayaan u duubannay in aan weyneyno. Masaajidka cabirkiisa haddii aan sheego waa 20 ber 34 macal weysaqaadka haddii lagu daro oo laba dabaqa. Alxamdulilaahi, waxaa la helay dalka iyo dibaddaba ka soo gurmaday ee masaajidkii noo qurxiyey, ajri Allah ka siiyaan leenahay. Masaajidkana waxaa ku baxday kharash gaaraya 220,000 ee dadkaas muxsiniinta ay dhiibeen.
Shiikha masjidka Sheekh Xasan ayaa goobta uga mahadceliyey cid kasta oo qayb lixaad leh ka qaadatay dhismaha masjidkan.
Waxaan u mahad celihaynaa intii dhulkan bixisay iyo inta Soomaali iyo dad dibadda ka yimid oo ka jira oo aan Soomaali ahayn oo muslimiina guud ahaan dhismihiisa dadkii ka qayb qaatay ee dhaqaalahooda iyo xooggooda xoolahooda ku bixiyey aad u fara badan, culamaa uddiin leh, codkooda iyo carabkooda nagu caawiyey, idaacada leh, maanta joogaan laftooda masjidka dhismihiisa kaalin weyn ka qaateen, diriska iyo jamaacada muslimiinta guud ahaan iyo guddigii insha Allahu tacaala isu xil saaray arrintaas oo dhabarka u xirtay, intaasna u taagnaayeen.
Muxudiin Xaaji Calisow, gudoomiyaha guddiga masjidkan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan.
Waa la dhisi waayey muddadaas. Marka waxaa la soo gaaray 2001-gii ayaa mar labaad wiilkii uu dhalay oo Cali Afrax iyo Muumin Afrax ayaa mar kale sii waqfeen haddana masaajidka. Markaas ayaa la dhisay masaajid yar ayaa laga dhisay masaajidkii. Marka ardaydii wax lagu baraayay iyo jameecadii waa deeqi waay. Waxaan dhahnay mar kale aan haddana weyneyno. 2020-kii ayaan isku daynay inaan weyneyno. Alxamdulilaahi, waa Waa soo dhowaaday, wuxuu dhammaaday 2023-dii ayuu noo dhammaaday.
Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay xafladda furitaanka masjidkan oo ay ku jiraan Sheekh Daa'uud, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ka wada sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso masjid.
Ilaahay dhulalka wuxuu ugu jecel yahay meelaha masaajidda laga dhisay, sida meeshan hadda xafladdan aan u dhigayno masjidkan, meeshaas masaajidda laga dhisay ayaa Ilaahay dhulka u jecel yahay. Maxaa yeelay meeshaasi waa meel shaqo kale aan lagu haynin ilaa cibaadada Ilaahay mooye.
Markuu masjidka soo galo, guri caadiya ma ah, laba ragcoo taxiyatulmasjida waa laazim inuu tukado oo naftiisa uu ku tarbiyeeyo. Leanna waxaad ogsoontihiin xadiiskii Bukhaari, maalin jimco ah ayadoo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu khudbo akrinaayo oo khudbadii lagu jiro, nin saxaabi ahoo la yidhaha Sulayku Alkhadafaani ayaa masjidka soo galay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Digdig soo u lahaayo iska fadhiista, waa soo daahee. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa fulaanu asallayta yaa fulaan, waryaa hebelow waa kuu jeedaahe, laba ragcoo taxiyatulmasjidka ma tukatay? Laa yaa rasuul Allah, ma aanan tukan. Qaala qum farkac ragcatayn, yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Masaajidka waa hadda waa la dhisay, aad iyo aad uu maanta sida la leeyahay uu qurux badan yahay oo uu muuqdaa, nadiifuu yahay, ee dhismihiisa uu cajab u yahay.
Masaajidda Ilaahay waxa loo dhisaayo oo ugu weyn salaada ugu horeyso, waajibka shanta salaad sunantaba lagu oogayo, cibaadaad kaloo lagu oogayo haba jiraan, Qur'aanaa lagu akhrisaa, culuumaa lagu barahaa, waa lagu ictikaafaa, waxaasoo dhanaa lagu qabaha. Laakiin rukniga asalka oo lagu sameeyhaya salaada waay oo waata zakaata, zakadana guta. Qof zakada waajibka ah aan dhiibaynin, masjid dhisidiisa oo sunno ena hadda ma dhisayo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka Kaafi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dhaqaatiir, maamulka isbitaalka Kaafi, gudoomiyaha midowga jaamacadaha, agaasimayaasha isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Cabdiqani Cali Baashi, agaasimaha isbitaalka Kaafi, iyo Doctor Muscab Idriis Axmed oo ka mid ah xubnaha isbitaalka ayaa sharaxaad ka bixiyay howlihii uu qabsoomay muddadii sanadka ahayd oo ay ka shaqeynayeen arrimaha caafimaadka.
Markii la furay Isbitaal Kaafi, Isbitaal Kaafi waxaa la furay bishii March ee sanadkii 2022-ka. Soo xafladda caawa waxay ku saabsan tahay sanad guuradaasay ku saabsan tahay. Marka anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca isbitaalka, shaqaalaha, maamulka, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, xafladdana waa noo furan tahay.
Isbitaalka Kaafi waxaa la aasaasay bishii March 2022, wuxuuna ka mid yahay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee hormuudka u noqday bixinta adeegyada caafimaadka, kaas oo ay ku kalsoon yihiin bukaanada. Isbitaalka waxa uu daboolaa adeegyo caafimaad oo ballaaran oo isugu jira daweyn iyo qalliimo, iyadoo lagu sameynayo aqoon buuxda iyo qalab casri ah. Marka laga soo tago adeegyada daryeelka bukaanka, Isbitaalka Kaafi waxa uu ballan qaaday in qayb ka mid ah miisaaniyaddiisa uu ku horumariyo qaybahan soo socda ay ka mid yihiin health education-ka, disease prevention, medical and public health outreach interventions iyo educational programs.
Agaasimayaasha isbitaalada Madiina, Shaafi iyo Kalkaal ayaa kula dardaarmay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Kaafi inay sii wadaan dadaalka caafimaad, siina xoojiyaan u adeegista bulshada Soomaaliyeed oo mararka qaar wajaha dhibaatooyin caafimaad darro.
Doctor Cabdiwahaab ammaan badanaa laga sheegay xaqiiqatan. Doctor Cabdiwahaab saaxiibkayga qaas buu ahaa muddo badan intuusan xataa isbitaalkan Kaafi ka shaqaynin.
Weligiis wuxuu ku tilmaamnaa dabeecadahan hadda maaragtay naxariista iyo maaragtay dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga. Waxaa jirtay hay-ad la yidhaha Qatar Charity oo bukaano badan bannaanka keeni jirtay. Marka saaxiib dhowaan la ahaa, marka bukaanada ii keenaan asaga ayaa qali jiray oo u gudbi jiray, si free ku qali jiray.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allah bilow fiican siday u sameeyeen inay horumar fiicanna sii sameeyaan, sii ballaartaan, ay sii jiraan, kuna dadaalaan maaragtay daaweynta bukaanada, tababarka iyo tacliiminta shaqaalaha iyo dhallinyarada caafimaadka soo baxaya, iyo inay u noqdaan gogol dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee samaynaya takhasusyada kala duwan ee waddanka kusoo laabanaya.
Marka waxaan leenahay toorka iyo tiimkiisa hambalyo, shaqo aad u qurux badanaa soo qabateen. Waxaa mudan tihiin muxuu ahaa bogaadin iyo garab istaag iyo dhiirigelin. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sanado badan iyo guulo badan aad ka soo haysaan caafimaadka, gaar ahaan isbitaallada gaarka loo leeyahay.
Dr. Cabdiwahaab waxaan ku dhaqaanaa naxariis. Naxariista waa midda maanta socoto ah, inuu dadka barakacyaasha ah una tago, daaweeyo, maxaa ahaato, una asxaan falo. Isbitaalkiisa waxyaabaha koorka ah, qof walba waxuu bixin karana uu iska bixiyo si adeeg caafimaad u helo. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo inaan gaarna ay tahay, oo ah in dadkeena caafimaad helaan, qof walbana oo bixiyo wixii uu awoodo. Midka lacagta badan haystana wax badan laga qaado, midka waxyar haystana wax yar oo bixiyo. Waxaa ku socon kara adeegii caafimaadka insha Allah.
Macalin Bashiir oo ka mid ah bukaanada qaliinka loogu sameeyay isbitaalka ayaa u mahadceliyay maamulka iyo dhakhaatiirta Kaafi Hospital oo uu sidoo kale ku ammaanay doorka ay ka qaataan badbaadinta dad la il daran cudurro qaarkood halis ah.
Oday wax ka naf jecel anoo isu diyaariyey qalliin iyo dibad ciyaalka ilahay maya Soomaaliya ha isku taaban la ileeyahay shaki la qabo. Yoma maalin khayraad nin dhakhaatiirta ka mid ahoo isna 30 sano muddo ku dhow ka mid ahaa rukumadeyda ayaa ii diroo yidhi Doctor Cabdiwahaab ayaa meeshan wax ka furay, u tag, khayr Allah siiyo. Waanu tagay, gacantiisii barakeysneed baa Ilaahay iigu hagaajiyey cabsidii iyo walwalkii iyo wixii aan qabay berere. Waxaan tagay isbitaal si wanaagsan la igu adeegay, shaqaale firfircoon oo saacad walba i kor taagan oo yacni aabbo iyo hooyo iyo walaal ii noqday, mar walba iga warrahaya. Waxaasoo dhan haddana waxaa iiga sii daraa.
Guddoomiyaasha jaamacadaha oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda kula dardaarmay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Kaafi inay muujiyaan dadaal ka xoog badan sanadkii tegay si ay u buuxiyaan baahiyaha caafimaad oo ay weli qabaan dadka Soomaaliyeed.
Arrintaas runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiwahaab oo runtii ah dhakhtar ardaynimadiisana ahaa nin aad u firfircoon, xilligii dhakhtarka uu noqdana ahaa nin aad u firfircoon, baajka iyo mastarkaba ka qaatay Jaamacadda Banaadir qaybta qalliinka. Ee markii iigu dambeysay runtii aan kula soo kulmay isbitaalka Istanbul Medeniyet uu markaasi tababar ku qaadanayay, aad uga ahaa meeshaasi nin si fiican looga yaqaana. Runtii waxaan leeyahay hambalyo Doctor Cabdiwahaab, dadaalkaaga Allah kugu guulay, meel fiican baad soo gaartay.
Halkan aan u imid inaan dhiirigelin u sameeyo isbitaalka Kaafi Hospital, gaar ahaan Doctor Cabdiwahaab oo run ahaantii processkan furitaanka isbitaalka markuu bilaabayo aan qayb ahaan wax ka oga. Waxaa rabaa inaan ku daro meeshaana Macalin Bashiira ka dhawaajiyey qayb ahaan. Run ahaantii waddamo badan oo aan tegey waxaa laga yaabaa qalabka iyo expertiiska in inta badan wax farqi weyn uusan noo dhexeyn.
Gabagabada munaasabadda waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey laba ka mid ah howlwadeennada isbitaalka oo ay ku muteysteen shaqadii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ururka horumarinta deegaanada Maroodi Jeex, Daadmadheedh, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil oo loo soo gaabiyo Global G36 ayaa 33 qoys oo raashina waafro u soo wakiishay Baxnaan Relief Organization. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Baxnaan Xaaji Aadan iyo xubno kale, waxaanay u mahadnaqeen dadkii soo bixiyey.
Annagoo ah Baxnaan Relief Organization, waxaanu wakiil ka nahay charity-ga la yidhaahdo Global G36 oo soo diray raashinkan. Waa dad sanad walba caawiya wixii ay caawin karaan ummadooda Somaliland.
Maantana ilaa 33 reer ayay noo soo wakiisheen inaanu u qaybino raashinkan. Khayr badan Ilaahay ha siiyo. Waxaanu leenahay charity-ga Global G36 waa daawan doontaan iyadoo maqal iyo muuqaala insha Allah. Alaabtii aad noo soo dhiibteen waa daawan doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaananu rajaynayna dadku intan maahe, weliba maanta Somaliland markii ay ugu liidatay ee ugu adkayd weeye. Bil Rabadaan baa la gelayaa, khayrka shaqaysta, wixii aad soo diri kartaan soo dira insha Allah biidni illahi alkariim. Annaga hawl kastaa nagu qaadatee, afar qof oo dadkaagii oo aad caawisay baa ka qiimo badan. Marka aad iyo aad bay idinku soo mahadnaqayaan ummaddani, idinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo iyo ajar iyo xasanaadba bishaa Rabadaan dadkiina ugu soo tala gasheen inaad Rabadaanta ka saartaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Inuu suurtageliyey arrinka Charity Associationka ay iska kaashadeen Global Charity Association iyo Baxnaan Relief Organization. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay 33-ka qoys ee soo caawiyey afuri walaalkaa u baahan, dadka oo ah runtii dad iska duruuf iska hayso, iska howlo badan, aan waxba haysan. Haddana waxaan leenahay inta kari kartaan, inta awooddiina kari kartaan, hala soo wado oo ha laga soo qayb qaato inta kari kartaan. Intaasaan ku darayaa.
G36 waan ku jiraa oo waxaan ka ahay xubin active ah. Waxaan kaloo ku jiraa oo aan ahay guddida ka mid ahay boardka ah Baxnaan Relief Organization. Marka dee intani waa in yar runtii, dadkeenu aad bay u tabaalaysan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin in loo soo diro wax. Waxaan odhan lahaa loo soo dadaalo, weli habsan maaha. Intani maanta hadday qaadatay in aan haysan baa jirta. Haddii lasoo gaadhsiiyana insha Allah waa loo qaybin doonaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka muxsiniinta ah ee muxuu ahaaye reer G36 inay soo caawiyaan dadkooda.
Salaamayaa dhammaan guddida Global T Dheeri Six Gurmad, tolka sharafta badan ee qiimaya qaayaha leh. Maanta haddaan nahay afkii guddida anoo ku hadlaya, waxaan qaybinaynaa haashinkii afuri walaalka oo 35 qof ah. Marka maasha Allah, dadkii waan siinay, waanan joognaa. Waxaan mahadnaqnaa dadkaa soo bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaanka ha ugu daro, halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo dad iyo dunyo. Waad mahadsantii baan leenahay. Wixii dambe aad soo bixisaan walaalo, sidaa iminkaan u bixinay ayaa loo bixinayaa. Dhammaan inta soo bixisana Ilaahay ha barakeeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku joognaa guddida Global T Dheer Six Gurmad, Baxnaan Xaaji Aadan oo hawsha wada. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka mahadnaqay qoysaskii danyartahaa ee halkaasi lagu siinayey raashinkani.
Waxaan uga mahadnaqayaa dadkana soo caawiyey, dad masaakiina afuriyey walaalahooda. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, annagana wax kheyr qaba Ilaahay hana siiyo.
Mahad celinaynaa dadka deeqdaa soo bixiyey ee caawiyey dadkooda soo caawiyey. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa ajar iyo xasanaad inuu iyagana siiyo, annagana Ilaahay inuu noo calfo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idiin soo ducaynaynaa. Deeqdana waa idinka guddoomanay, si fiican baana loogu qaybiyey, waana la siiyey. Waa ku mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariistee, xabaalaha haleeye ee beriga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran lagu sameeyey xildhibaan hore Yuusuf Guruuje, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaanay tacsoo direen ehelkii qaraabadii uu ka baxay xildhibaan hore Yuusuf Guruuje.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta geeridiisaanu joogno ee taariikhda weyn Somaliland ku lahaa, ubadkiisa iyo qaranka iyo qoyska uu Yuusuf Guruuje ka baxay tacsi baan u diraynaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa walaalkay, saaxiibkay, ninkaan isku baha baarlamaan nahay, xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo aan ka tacsiyadeynaya runtii geerida kediska ee ku dhacday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ayaamo khayr badan oo Shabcaan dhammaatay, Ramadaanna aanu gelaynu godgalay.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay jannadiisa ku oofsado.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridii xaq ahayd ee ku timi walaalkeen, Allah u naxariistay, Yuusuf Nuur Guruje. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu khaatimadeenna khayr ku khatimo, talada toosanna ina waafajiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay walaalkeen oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur. Yuusuf Nuur Guruje waa laga warramay, maanta ducuu inooga baahan yahay. Aqoon fiican baanu lahaa. Waxaanu sidaas Siciid uu sheegay, golihii wakiilada ee kii ayaannu soo wada gallay ilaa iyo 2005-tii. 8 sannadood baannu isku aqal ahayn. Waxaanu ahayn dadkay isku dhow yihiin siyaasadda labada, iyadoo waxaannu ahayn xilligaa dambe mucaarad.
Kiisii joognaa Yuusuf Nuur Guruuje, xildhibaan hore oo maanta ay tiisii noqotay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfarduusa ka waraabiyo. Maalmihii khayrka lahaa buu dhintay, addoon wanaagsan buu ahaa. Ergadeennaas waxaynu u sheegaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Annagu waanu soo wada shaqaynay. Nin maxay ahayd toy qowl leh sidaa laga dhawaajiyey oo dadkuna ka nabad galaan oo middiisa ku adkaysta buu ahaa.
Inuu in waxaa weeye wanaaggiisay tilmaamaysaa. Maalmo wacan buu dhintay, bishii Shacbaan oo dhammaanaysuu dhintay, Ramadaanna soo gelayso. Addoon wanaagsan buu ahaa, sida dadkii ay asxaab tahay anagu ismaan soo gaadhnay ay sheegeen. Nin wanaagsan oo sharaf lagu tilmaamay buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, qabrigaana waxaa weeye ugu naxariisto, rawdatun min riyaad aljanna uga dhigo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa faamiliga guud ahaan reer Yuusuf. Waxaan si gaara ugu dirayaa oo kale xildhibaankaanu saaxiibka nahay Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, tacsi gaara baan uga dirayaa.
Kullu nafsi daaqat almowt. Waxaan joognaa aaskii Yuusuf Nuur Guruuje. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay baynu erge u nahay dhammaantayo ummaddaa meesha isugu timi. Waxaanu erge ka nahay Yuusuf Nuur Guruuje, Ilaahay inuu jannadii geeyo, dunuubtiisii hore oo dhan dhaafo, jannatul firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo baanu erge u nahay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu ergada naga aqbalo. Ilaahay ergada naga aqbalo. Ilaahu jannadaada ku manayso. Maanta wuxuu nooga baahan yahay waa duco. Taariikh buu lahaa iyo caynkan uu lahaa, waxba sheegsheegeedu waxba tari maayo, isaga waxba tari mayso. Wuxuu lahaaba la hooyay maalintiis buu dhintay. Waxaan intaa samir iyo iimaan waxaan iyagana u baryayaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay qaranka Somaliland, iyagana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteen bana samir iyo iimaan naga siiyo, asxaabtii iyo eheladii iyo qaranka Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hadal kaloo meesha ka furan ma jiro, waa duco. Wax alla waxa kale waa laga yimi.
Nuur Maxamed Guruuje oo runtii taariikhdiisa halkan laga sheegay, raggii ay golaha ahaayeen golayaasha baarlamaanku ay sheegeen, Maxamuud Xaashi Cabdi baa ina ag jooga oo iyo Siciid Cilmi Roobleh oo ay golaha baarlamaanka ku wada jireen xilligaas oo xilliyadii ugu adkaaya, inta badanna shuruucda dalka intooda badan yagleelkooda la bilaabay, marxalado adag oo badanna Somaliland soo martay, raggii ka soo saaray bay ahaayeenee ahaa legislative bodygii, golihii sharci dejinta xilligaa jiray. Waxaynu leenahay samiriya ma Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Taasi uga dirayaa Yuusuf Nuur, marxuum Yuusuf Nuur dhimashadiisa ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaanteen, waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka iyo ummadda, waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka baxay iyo eheladii. Waxaynu leenahay ducadii uu nebigeennu sala allahu calayhi wasalama uu ina amray, Marka masiibadu dhacdo in la yidhaaho oo ah inaynu nidhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Saasaa nabigeenu ina amray inaynu nidhaahno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay su'aasha ku sugo, oo Ilaahay uu dembigiisa dhaafo, oo Ilaahay uu qabriga beerbeeraa jannada ka mida uga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwa jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu geliyo aynu Ilaahay weydiinayna. Eheladii iyo dadkii iyo ciddii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Cawil.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Yuusuf Nuur Guruuje. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro, qabriga inuu waasiciyo, inuu nuuro, in Ilaahay roodatu min riyaadi janna uga dhigo, Ilaahay qowlka saabidka Ilaahay ku sugo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa uu ka waraabiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay cadaabul qabriga ka badbaadiyo, cadaabka weyn Ilaahay inuu ka badbaadiyo Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan samir baan bulshadii iyo ummaddii reer Somaliland uu ka baxay, Ilaahay samir baan naga siiyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ooryihii, caruurtii iyo dhammaan saaxiibadii inta waxaa la samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo guddigii la socday ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey xaflad sagootina. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ee dalkani Kenya ayaa munaasabad sagootina waxay u sameeyeen imaamka iyo nabadoonnada la socda. Imaamka oo xaflado badan oo soo dhoweyna loogu sameynayay magaalada tan Nairobi maalmihii ugu dambeeyey ayaa munaasabadan waxay ahayd tii ugu dambeysay ee sagootinta imaamka. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay culimodiin, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, nabadoono iyo wafdiga la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Ugu horeyn waxaa ujeedada munaasabadda ka hadlay ganacsada Cabdinaasir Cabdi Macow oo ka mid ah guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta imaamka.
Waxaa ugu horreeyey soo dhoweyntii imaamka loo sameeyey iyo fadhiyadii lala galay ee soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey safaaraddeena Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo uu u sameeyey ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Culimmadaasi waxaa ugu horreeyey caalimkeenna East Africa Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe iyo dhammaan culimo kale. Beeshii ugu horreysay ee soo dhoweynta u samaysana waxay noqotay beesha Sheekhaaleed. Sidaa si lamida waxaa soo dhoweyn aad u diiran oo qiimo badan oo aad cajaa'ib u lahayd u sameeyey beelweynta Garre. Sidaasi si lamida waxaa iyaguna soo dhoweyn diiran u sameeyey beesha Baadicadde. Sidaasi si lamida waxaa dhacday xafladdii weyneyd Ilaaha weyne ee loogu sameeyey magaalada Nairobi oo dhammaan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi ku nool, ee bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, madaxda kala duwan ee ay ugu badan yihiin gobolka North Eastern madaxda laga soo doorto iyo culamaa udiinka. Intaa kadib waxaan rabaa in rag kale oo akhyaara oo u muhiim ah arrintaani inay iiga daba maraan, isla mar ahaantaasna hadallada ku saabsan ay ka yidhaahiin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ganacsade Cabdulaahi Cismaan Foodcadde.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa ay dardaaran ay u jeediyeen imaamka, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Imaamka waxaan leenahay magaalo lagaa jecel yahay oo dadkaagii joogaan ayaa timid, waadna ka tegi doontaa haddii Ilaahay yidhaah, mar kalena waa ku sugi doonnaa annagoo ku jecel.
Runtii la qayb sidoo kale saaxiibkay oo uu yiri oo kale aan oranayaa dhammaan guddigii ka shaqeeyey, odayaashii iyo ganacsadii iyo gabdhihii madaalayaashaha ee beesha Mudulood ee soo dhoweeyey imaamka, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Imaamka waxaan ka codsanaynaa aana ku sii boorinaynaa in arintaas ballanqaadka uu sameeyey ee ummadda Soomaaliya isku keenisteeda inuu asna Ilaahay u fududeeyo, hawshaasna uu ku dhaqaaqo insha Allah marka ugu fudud.
Gabdhaha dhaqanka, sanaadiinta kaloo fadhida, maxaa la yidhaahdaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada cuslaatoon anugu ka mid ahay, aad iyo aadan muxuu ahaay aan idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, imaan intii horaan la qabaa wixii soo dhoweynta meeshay ka bilaabatay ilaa meeshay hadda joogto. Intaas waxaan ku daraa, imaan Allaha ku nabadgeeyo, meeshaad u socota nabad Allaha kugu geeyo, nabadna Allaha kaaga keeno. Imaan madax iyo qoor maxogyaduud, imaan kalama maqna, waa isku meel, dadkaaga waa kuu wada jiraa. Marka maxaa la yidhaahaa, Cabdinaasiraa yimid waatii.
Waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celiyey ganacsatadii iyo dadka Mudulood iyo Soomaalida sida sharafta leh kuu soo dhoweysay, laakiin Muduloodaa ku gaarsiiyey, adiguna sharafkaagaad ku dadaasha. Dadka ganacsatada amba dadka Nairobi jooga, marka waxaad tihiin idinka heer Nairobiyow ubadi imaankaad tihiin, inaadinkaa dux dhiginna waa idinkugu duceeyeyna.
Maanta waxaan taagannahay in kulamadii hadda lasoo dhaafay oo lasoo wada qabtay, qolo kastaba ay leedahay wakhtigeenna iyo booskeenna wakhti muu helaynaa imaamka oo inaan la kulanna u baahannahay. Wakhtiga uu ka yaraaday imaamka, sidaa daraaddeed imaam midaas waxaa caddeyn u ah dadka magaaladan degan iyo qowmiyadaha inaan dhammaan heshiis wadanahay, siduu sheegay saaxiibkay, ay dhammaan ay ku danaynayaan aad iyo aad, weliba ay isdabahayaan. Waxaan jeclaan lahayn inaa waqti kale noo soo noqoto. Waxaan kaloon rabaa imaam, maadaama aad hadda naga sii tegaysid, inaan dardaaran yar kuu dhiibno. Number 1, qowmiyadda Mudulood badanaa waxay degaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhallinyarada Mudulood waxay codsanayaan waddo ka bilaabato, waddo ma haystaan ay ku tagaan deegaanadii ay kasoo wada imaadeen. Sida aad noogu gundhigi lahayd mashruucaas, dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo jaaliyadda Mudulood Yurub, America, qaar badan oo kamid ah oo danaynayaan arrimahaas, weliba qaar aan salaan kaaga wadaa jiro oo qaaradda Yurub ah, laan imaanka noogu salaan waqtiga ugu horreysa oo aad la kulanto. Waxay jecel yihiin inay arkaan si la mid ah dadka asaagooda ah haystaan wadooyinka iyo maxaa la yidhaha ay haystaan, inaad hawshaad nooga shaqaysid oo aad gundhag u noqotid ninka gundhigi lahay, because waxaa nasiib helay nin dhalinyaro ah oo imaam ah oo dhaqan ah oo yaqaano waxay ay u baahan yihiin dadkii oo ka yimid deegaankiisa.
Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay oo keliya sagootin. Soo dhoweyn waa soo marnay, waqti aad u dheeraan ka soo gudubnoon soo marnay. Ilaahigii noo soo fududeeyaan u mahad celinaynaa. Wixii aan qabannayna tabara intaas naga ahaatay waa jecleen ka badan inaan qabanno, laakiin hagarni ma jirin. Wixii Ilaahayna waafajiyo karaankayna waa qabannay. Dadkii socday ama ha dhigaano gogla ama ha ka soo qayb galaan xafladeena, waa sharafka iyo sumcadda aan ku leenahay halkan oo imaamku dadkiisa uu halkan ku leeyahay. Haddii imaamku dadkiisa halkan uu ku bahdilnaa lahay, sharaf iyo magacna uusan ku lahaa lahayn, inta timid nooma imaan lahayn.
Imaamkayna horta nasiib ayaan leenahay. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam dhallinyaro ah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam sheekh ah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam caadilah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam aan jecelnahay. Intaas qofku markuu kulansado, waxaa la rabaa bulshadu waxa ay jecel yihiin oy dadka ay ku jeclaadaan in lagu istaago. Imaam, waxaad ku baaqday inaad qabanayso gogosha ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Muqdishona aad ku qabanayso, dhigayso ama Cadale. Waxaana kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab galo. Nin dhallinyaraha tahay, hawsha aad waddana raalliyaan ka nahay, garabkaagaana istaagsannahay.
Reer Nairobina dadka kuula mid ma ahan. Waxaad ku talagelaysaa haddii dadku ay ku gooyaan, reer Nairobi waa ku garab istaagayaan. Ku dhihi mayno sidii Nabi Muuse ay yidhaahdeen mataqaan qoomkiisii soco ee dagaalam waa fadhiisaynaahe. Annagu haddaad socoto garabkaagaad naga dayaysaa, wanaag kastood qabaysaan kula qabanaynaa, xumaan kastood zuulaysan oo kula zuulaynaa. Hadalkana waa badshay, intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda runtii dadaalkii aadka u weynaa jaaliyadda Mudulood ay u sameeyeen Imaam Daahir soo dhoweyntiisii mugga iyo miisaanka weyneed. Dhab ahaanta anigu ma joogin, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan imaado caawa ah sagootintii imaamka. Dhab ahaantii jaaliyadda Mudulood waxay sameeyeen wax aada u weyn. Imaamka oo dadka uu maanta imaamku yahay ay ku nool yihiin shanta qaarada adduunka ayaa waxay kala socdeen soo dhoweyntii qiimaha badneed, idaacadaha iyo telefishinada caalamka ay kala socdeen.
Ugu dambeyntii, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa waxa uu mahadceliyey guddiga jaaliyadda Mudulood ee kaalinta ka qaatay soo dhoweynta isaga iyo wafdiga la socday.
Kow horta waxaan u mahadnaqaa guddigii maalintii aan imaahaya Nairobi, Kenya, gaar ahaan Nairobi, iiga hor yimid eelaboorka, dhammaan bahweynta Mudulood oo joogta magaalada Nairobi oo her iyo habeen aan meelna iiga tegin, hadday tahay guddiga saddex heeroo kale ahay sida aan filayo, mar kastaba igarab taagan. Waan ka mahadnaqaa, waana ka mahadnaqaa, waana xasuus qalbigayga ku qoraa doonta ebed inta Ilaahay cumri isiiyo haddii Alla idmo. Waxaa aabbahay dhihi jiray libaaxa looga cabsi ogyahay dugaagga, haddii 3 beri la arkana maalinka saddexaad dadka uu ka mid noqdaa. Marka inaan madaxa kaysto mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaa bahweynta Mudulood oo sida sharafta iyo melgaha iyo maamuuskale quruxda badan iigu soo dhaweysay magaalada Nairobi. Ilaahayna waxaan ka baryaa wax allaale waxaad jecaysiin in Alla idin siiyo. Waxaa kale haddii Alla idmo oo guddi garbahayga ahaay oo qaarna iga soo horeeyeen, qaarna haddii Ilaahay ee Soomaaliya ku laabteen, oo hadda igala fadhiya Xaaji Mukhtaar Fiiradaar iyo haddii Ilaahay idmo Nabadoon Abaabul, guddoomiyaha hore gobolka Shabeelle Dhexe Deelle, mahadnaq dhammaantiisaad leedihiin. Haddii Alla idmo Imaam Daahir maha uu joogo haddaad timaadiin moorada eda ku jiri maayaan, haddii Ilaahay idmo geel ku jiri maayo. Waxaa waaye wixii laysu loogi karo, hadday tahay farday, hadday tahay barbaar gaashaamin, arrigii dalkii aan wada leenahay, wadnahaad ka mid tihiin, bidinkayga dhiigaad ka mid tihiin. Ilaahay idin xurmeeyo. Afar faatixa afar saloona mara in Ilaahay aaraqay qaban aan falayn dhulka Soomaaliya meel kastaba abaaraa ka jirta, in aara nicmo laho ummadda ku naaxda Ilaahayna siiyo, in dowladnimada Ilaahay noo nageeyo, unukana haddii Ilaahay haddii qalbiga wax ku jiraan ka baxshay walaala mage heerka ka dhigo, in haddii Alla idmo aan isu adkaysina dulqaadka Ilaahay noo kordhiyo. Faatax. Allah aqbalo, Allah jibo, Allah aqbalo, Allah jibo, Allah subxaanahu cafiyo. Aaraqay qaban aan falahayn Alluna sii, aaraqay qaban aan falahayn oo nicmo laho caano leh oo lagu caano maalo Ilaahu heerka sii. Dhulka Soomaaliya Ilaahu soo qabooji, mid la xamili kara Ilaahu na sii, mid la iskula nicmays Ilaahu na sii, mid lagu wada leexanuu na sii.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaamir idin warramay. Daawadayaal, warkaan lacagtan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.